Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, dadka Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan u soo jeedinayaa talooyin aana jeclahay inay qaataan, waxna ku gartaan, waxyaalahan u sheegaynana inay wax ay ku beddelaan. Dantiina ayaan ka fakeraynaa annagu, dan kale kuma wadano. Waxaana dhibaya dhibkiina, waxaana dhibaya dalkanagu meeshuu yaallo, waxaana dhibaya dalkanaga meesha ay dhigeen siyaasiyiinta xun, dadka maskaxda ka beddelay, dadka diimaha diinta Islaamka ku cayaaraya, dabadhilifiyada, qabqablayaasha, cadowga gumaysigu meesha uu dalkanaga dhigay ay ugu raaxaysanayaan, annaguna u rafaadsannahay. Taas ayaana dhibaysa. Sidaa darteed aayad Qur-aan ayaa waxay leedahay: Ilaahay idinkama bedelayo waxaad ku dhex jirtaan oo xumaana ilaa idinku aada naftiina ka beddeshaan. Naftannada haddaanan bedelin oonan dadkan yac iska dhihin, saas ayaan ku jiraynaa, ayaguna ay u bulaalayaan, u raaxaysanayaan, annaguna u rafaadayno. Waad arkaydeen Xasan Sheikh inuu maalinood dhahayay gaajo ma jirto, dadka gaajaysan waa argagixiso. Waxaadse og tihiin sida nimankan hadda anyaxa oo camarta oo ku degay dalkii oo dhaqaalihiisii aruursaday oo aruursanaya oo guryaha dhisaya oo dabaqyada iyo dhulalka ka samaysanaya debadaha, inay lacagtii dalka daldalayaan ay ku dhisanayaan dunida. Dan kama ay lahan dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, keliya way xaraashayaan. Waxa ay la qaylinayaan oo u rafaasanayeen oo Muuse Biixi oo Xasan Sheikh uu uga xumaanaya waxay ahayd: sidee anigaaba meeshaan ganacsado weyn ka ah, anaaba ninka meesha ugu horeeya, ugu madaxa weyn ah, ma aniga la ila gorgortamo, ma aniga wax laga gato weeyaan, see agteeda dukaan kale laga furanaya weeyaan. Marka waxaan idinkula talinayaa in dalkiina aada u fakartaan, naftiina aada u fakartaan, mustaqbalkiina aada u fakartaan, kiina aakhiro aad ka fakartaan, in aad iska dhahdaan yac waxa aan dalka iyo dantiina iyo mustaqbalkiina iyo waxbarashadiina iyo caafimaadkiina iyo horumarkiina iyo dadkiina aan maaragtay aan ka shaqaynaynin. Waa inaad tidhahdaan jooji. Xaq ayaad u leedihiin, waana diin, waa inaad tidhahdaa jooji. Dalkii waxaad haysataan ugu barwaaqada badnaay, ugu nicmada badnaay, ugu fiicnaay, laakiin waad gaajaysantihiin. Maxaa yeelay waxa ku ganacsanaya waa siyaasi xun. Waxaad ogtihiin nimanka hadda kursiga fadhiya iyo kuwa lamidka ah oo maanta kuraasta ku fadhiya waxay qaataan mushaar aada u fara badan. Midka ugu yar ayaa wuxuu qaataa baarlamaanka jooga 5,000 iyo ka badan uu qaataa oo bishii, iyo inta kale gunooyina lagu daro iyo inta maaragtay oo kasii badan. Laakiin ninka dhalinyaradaas oo ciidanka oo banaanka jooga, qoraxda taagan oo xabadda isku dhigayo, dhimanaya, wuxuu qaataa $200 oo ninkii ka horreeyey uu u qoray, oo taas uusan helin bisha dhammaadkeeda, taasoo oo markii la rabo laga goosto, taasoo lagu cadaadiyo, marna loo gembiyo, amase uusan hubinba inuu helayo bisha soo socota ayaa maaragtay lagu cadaadiyaa. Marka sidee ku dhacday nin aan waxba hayn, aan waxba qabanaynin, oo iska jiifa gurigiisa, hotel iska jiifa, inuu 5,000 iyo wax ka badan qaato, ninkii banaanka taagay qoraxda taagnaana oo 200 uu qaato? Wax caqliya maaha. Dadku waa isku xaq, dowladda u wada shaqaynayaan, waana qof bini-aadmi, waa xaq siman yahay. Waa in ninka ciidanka lacagta mushaarka la siinayo iyo inkan macnaha baarlamaanka jooga mushaarka ay qaadanayaan waa inay isku dhigmaan, haddaanba looga badanaynin midka ciidanka. Waxaad ogtihiin mar walba waxa lagu shaqaysto waa adinka oo taayaro laga dhigto oo jaranjaro laga dhigto, dhulkana lagu gaaro, kabacdina la iska tuuro. Waxaad ugu dhimanayseen oo badbaado qaran laydinkugu soo sameeyey waxay ahayd in kursi laydinku gaaro. Laakiin markii laydinku gaaray maxaad ku dheefteen?
Waxaad ku saartay ninkan kursiga qabiil, isku qabiil aan nahay. Ma mushaaraad ku qaadataa? Ma caafimaada ayuu kaa bixiyaa? Ma muxuu ku siiyaa? Asaga ayaa maaragtay mushaarkii qaata oo ku raaxaysta oo magacaagii ku raaxaysta. Tuulada a ka timid wax ma u qabtay? Ceel ma u dhisay? Caafimaad ma u sameeyey? Ma tegey? Xataa inuu wax u qabto iska daayi, ma tegey ee maalin xataa hoteel ku yaalla ama uu ninka ay qabiilkiisa ka soo jeeda leeyahay inta tegay xataa cunto ma ka soo cunay? Waa maya. Adiga haddaad aada gaajaysan tahay oo dalkaaga gaajo yahay, maxay kuu taraysaa qabiil haddau nin ku fuulo? Waxaa loo baahan yahay caqligiinu inuu fakero. Waxaa loo baahan yahay inaad garataan waxa dantiinu ku jirto. Dantiinu kuma jirto sidaa hadda u fakeraysaan. Waxay ku jirtaa sidaan hadda aan ku jirno, waxay ku jirtaa dantiisu siyaasiga dabadhilifka, caadaqaataha, korkiina ku naax oo dhiiggiina oo maaragtay ku bullaala ayaad maaragtay u danaynaysaan adinka, laakiin waxba kuma qabtaan. Sidaad ogtihiin, ilaa dagaaladii ay soo bilowdeen, bal u fiirsada meeqa qabqable ayaa maaragtay oo soo gumaada dad oo maalin dab idin soo gelinayay ayaa iska baashaalaya. Mid dhinta ma jiro, laakiin adinku mar walba waa dhimanaysaan ilaa miday tiisu timaado maahane. Ilaa hadda ayay joogaan ooy lacagta iyo magaciis ka daasha. Adinkaana difaaca oo hortaaga ninkan dembiilaha. Waxa uu ku nool yahay waa adinka dushi. Waxaa loo baahan yahay in waddankan gumaystaha iyo ajnabiga jooga inaan iska saarno. Waxaa loo baahan yahay ciidamadan ajnabiga oo ka yimaada deriska iyo kuwa waddamada kale fog ka yimid Afrikaanka, waxay qabtaan ma jiraan. Maxay dalka u qabtaan? Yay difaacaan? Yay ilaaliyaan? Waa mashruuc korkiina lagu samaystay. Waa inaad fakertaan lacagtan ku baxaysa oo qarashkan lagu baxaayo waa in adinka dadka Soomaaliyada ku filan. Dhallinyaradan haddii mushaar fiican la siiyo, dalka adinkaa difaaci kara. Bal u fiirsada, qaar waxay idinku gumaadayaan diin intay idin samaysteen ayaa dhallinyaro lagu gumaya. Kan wax qarxinaya iyo kan la qarxinayo waa dhallinyaro, waa dad Soomaaliyeed oo shacab. Midka diinta ku gambanaya adinka ayuu idin isticmaalayaan. Midka siyaasadda ku gambanaya iyo dabaldhibnimada adinka ayuu idin isticmaalayaan. Adinka ayuu gumaadayaan. Adinka ayaa gaajoonaya, adinka ayaa dhimanaya, adinka ayaa dhaawacmaya, godka adinkaa gelaya. Maalintaad godka gasho, ma waxaa lagu weydiinayaa qabiilka tamaa lagu weydiinayaa? Ma waxaad leedahay ilaahu qabiil hebelaan usoo dagaalamayay, ayagaa dembiga iska lahay? Lagaa yeeli maayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: miyaana anugu caqli ku siin? Miyaana maskaxad ku fikarta ku siin? Miyaana diin kuu sheegin? Miyaanan kitaab kuusoo aan kusoo hordhigin? Miyaadan kitaabka soo akhrisan? Miyaan laguu sheegin? Miyaadan dhegaha ka maqlin haddaad qabiil u dagaalanto inaad naarta gelayso? Haddaad qof aad qabiil u disho naarta gelayso. Hadhow Macali iyo Jaamac ma kaa badbaadinaya naarta. Qabiil hebelan ah kaama badbaadinaya naarta. Waxa maaragtay naarta kaa badbaadinaya waa camal wanaagsan oo samaysato wey. Waxaa gaajada uga bixi kartaan waa inaad midaysanaataan, dalkiina aada dhisataan, u midaysanaataan, horumar ka samaysataan, dhaqaalaha aad kobcisataan, dowlad saxa aad dhisataan, sida dadka adduunyada kale u nool yihiin. Bal fiirsha, mid walba meeluu xirtay, qabiil ayuu dowlad u samaystay, meeluu ku xiray, asagaa ku baashaalaya. Dekadihii gadanayaa, eelabooradiiu gadanayaa, ajnabiyu la soo xirtay, ajnabiguu siinaya. Hadda dekadii Garaacada ugu dambeysay oo dadka Soomaaliya dhiseen oo intaas qarash lagu bixiya oo Soomaalida ay saarta u dhisateen, Imaaraadaa la siinaya. Nin baa dhowr malyan la siinaya, Imaaraad ayaa la siinaya. Iyaga dadkana waa la kala laaluushiya. Waa dadka Soomaaliyeed, xageed u socotaa? Miyaadna fakerayn? Qabyaaladan dhinac iska dhiga, dantiina garta, dantiina garta, iska saara xeeriyada. Dadkan caadaqaatiyaasha oo ganacsatada ma doonayaan in dowlad dhalato. Mid wuxuu haystaa teleefoonadii, mid wuxuu haystaa sarifkii, mid wuxuu haystaa lacagtii, mid wuxuu haystaa soo dejintii. Ma la ogola dowlad. Wax dowlad la yidhaahdo lama ogola, wax doorasho la yidhahdo lama ogola. Nin walba shaati ayuu tulanayaa, nin walba inuu meesha ka taga lama rabo. Marka haddii aanan isbedelin oon sidaanan iska qaadin heeryada.